Inaan galabta idinka sheekeeyo siyaalaha aan meeshan ku imid iyo sida hadda xaaladaydu tahay. Muddo hadda laga joogo 2 bilood ilaa 19 beri meelahaas, anigoo Hargeysa jooga oo xaafaddaydii iyo ilmahaygii iska dhex jooga, yaa taleefanna igu soo dhaceen. Waxaa ila soo hadlay nin wasiira iyo nin yidhi agaasimaan ahay. Ninkaa wasiir ku-xigeenka ah waxaa la yidhaahdaa Cilmi Cumar Caynsanaa la yidhaah. Ninka kaleetana waxaa la yidhaahdaa ee agaasimaha ii sheegtay Mustafa Suldaan baa la yidhaah. Maalinkaas garoonka laga soo dejiyey Xamar, Hargeysa waxaa diyaar iigu ahaa nin Abudabay jooga, Debey oo la yidhaahdo Suldaan Maaludiini ama Axmed la yidhaahdo, oo ninkii madaxweynaha u tartamay ah ee la tartamayey Farmaajo iyo qoladii waagii madaxtooyada. Ninkaasu waa nin dadka taakuleeya, waa nin soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nimay ku dheer tahay. Wuxuu ka xanuunsaday xanuunkayga wadnaha ah. Wax hadda dhibaato oo weyn markii taqaadiirtii fiirisay, duleelka qayb ka mida faalaf kan dhiigga firdhiya yaa fadhiya, tartiibunbaa bahal kale la gelinoo la bedeli baa layidhi. Anigana markaas yay noloshayda haddii Ilaahay raalli ka yahay soo noqonaysaa. Asagoo soo diyaarsaday oo yidhi hala ii soo qaado, yaa la yidhi war Tukrigaanu ku geynaynaayo, saacado yar baad ka sokaynoo laguma qali maayo, halkan bawdada ambaa xidid intii saa tuuba loo geliyo lagaa bedelayaa meesha, soo raac diyaaradda. Dee waa runtii waxaan magacan iyo waayo Soomaalidan iyo waxaana yar xiisuhuna wuu iska jiray. Halkii baan aduu ka soo ambabaxay. 2da bilood iyo 19-kaa beri ninkii halkaa ay keenay, Ilaahay inta ka sokaysa nimankii keenay, maalinkii baa igu dambeysay. Hudheelka aan jooga markay keeneen kadib ma arag, taleefonna laygulama hadlin. Labadaa jeer baan indha ka saaray. Ilaahayna ma oggola qof xanuunsan oo qariiba oo marti ku ah oo magan ku ah oo aan dal iyo dad toona kala garanaynin inaad intaad meel ku tuurto shib ka tidhaahdo, shareecadu ma banaynayso. Muddo hadda dhowr iyo toban beri laga joogo un baan habeen seexday. Ilaahay amarkiisa labadii dhagood baa samlaysiiyey. Anoo dhega qaba oo xaragoonaya oo iska ladan xanuunka mooyaane, yaani mid maanta ma kici karo, laamigaa ma gaadhi karo, dhegahaygiina wax kuma maqlayo. Waad arkaysaanoo saasaa iga dhaba. Suldaan Maalidiini dhowr jeer buu soo hadlo, wuxuu uhi ninkaa iska soo dira, baasabooradiisa iisoo koobiyeeya, fiisaan u soo dirsanayaa, anaa dhakhtar geysanaya, war iska soo dira ninka. Maya suldaan, waa nawaceebe, ninku dawlad iyo dal dhan buu joogaaye, bal naga warsug. Sidii bay arrintaydii ku baaba'day. Waxaan ilmaadeerayaalow, nimanku hadday dadku wax qaban waayo ceeb ma aha. Anna nin rafaadsan baanahay, ilmahaygii meel bay biillaan ku yihiin intaasoo bilood. Anigii nin Soomaali weyn ummadoo dhanu ay wada taakulaynayso oo laga wada naxsan yahay baan ahaa. Maanta meeshan cidi iguma oga, maxbuus baan ahay, ikhyaar malihi. War walaalayaalow, baasabooradaydii ii keena, baasabooradaydii sawirkaygu ku yaallay ee gabadhaydu ku sawirayd ee aan anigu la baxay waxoodii iyo qarashkoodii isiiya. Haddaad hadalka dayn weydo hudheelkaanu kaa saaraynaa baa layidhi. Oo dee markaas maxaa Al-Shabaab wey wax looga sheegayey? Maxaa loo lahaa dad baa dadka wax afduuba? Masiibadiiba halkay taallaa. Sawtan hadli kari mays la yidhi maaha, sawtan la yidhi maa hudheelkaa lagaa saari.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigoo gurigayga jooga Hargeyso ila soo hadlay. Wuxuu uhi waxaan doonayaa inaad ila shaqayso. Waxaan waan xanuunsanahay, haddaan caafimaad helo waan kula shaqaynayaa. Nasiib wanaag, aniga hadda Farmaajo webseedada waxaa la geliyey Farmaajaa qaadayaa waan Baarleex. Aniga Farmaajo meesha hadda ima keenin, waxa ay keenay ninkaa wasiir ku-xigeenka iyo nimankaa. Nimankaasuna cidna ima sheegin. Hadda hadalkii oo kooban, aniga oo dhagoolaa oo aan tabar lahayn, waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa dalkii aan ka imid iyo dowladdaydii Somaliland in la ii celiyo. Ninna caayi maayo, ninnana cadaabi maayo. Ayadaan iimaanka ku qabaa, ayadaan raalli ku ahay. Gumaysi xunoo shirqool baa igu dhacay. Walaalayaalow, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha ninka la Xasan Cali Khayre, ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah ee maalinka dhoweyd gaashaandhigga ka soo wareegay, war Ilaahay haddaad taqaaniin ood madax Soomaaliyeed tihiin oo dad qarana tihiin, war ninkaa wasiir ku-xigeenka ee xabsigay geliyey, war ninkaa magaciin iyo magacaygaba ku ciyaaray, war ninkaa baasabooradaydii haysta, haddaad dawlad jirta tihiin oo qarana Somaliland maanta baasaboorradayda laygama haysteen, ii soo celiya. Waan iska tegayaa, waxba dhakhtar ay geynina, carruurtaydii baan aadayaa, waan ku dhex dhimanayaa, Ilaahay baan aaminayaa. Baasaboorradaydii cirka iyo dhulka gurmada intaad qaadaan, ninkaa awoodda sheegtay iga soo celiya. Ninnana caayi maayo, nin caay baasaboorradaydii un baan rabaa. Caawa haddii lai keeno waagu igu baryi maayo, waan iska tegayaa. Sahay ma haysto, baabuur diyaarad ma haysto, baabuur meel loo raaca ma aqaan. Dowladnima hadday jirta baasaboorradayda lay keeno. Addoon Ilaahay aan ahay oo la yaqaano, meelun baa Ilaahay geyn. Baasaboorradaydii, baasaboorkaygii, kii gabadhaydii ha la ii keeno. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay ii wada gurmadaan oo waxay qabtaan oo ninka cadowga hela iga dhiciyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.